Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha December sii geliyo 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in ay si toosa ula hadashay dowladda federaalka ee waddankaasi Etoobiya arrimaha la xiriira markaasi dagaalka iyo weliba xasuuqii xooganaa ee ciidamada markaasi Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka markaasi Dacaweli. Waxaa guud ahaanba markaasi Somaliland ay sheegtay in ay si toosa ula hadashay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba maxay markaasi dowladda federaalka ay ka tiri arrinkaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba guud ahaanba ilaa iyo haatan halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, xiisada ka taagan magaalada Gabiley oo laysku hayo markaasi duqa magaaladaasi Gabiley. Waxaa dowladdu ay geysay markaa ciidamo fara badan oo la wareegay markaasi xaruntii degmada Gabiley, taasi oo lagu tilmaamay markaasi inay sharci darro tahay. Islamarkaana xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu eedeynaya markaasi inay qaaday weerarkii ugu horreeyeyba inay ka bilowday markaasi Gabiley inay weerarkaasi ku qaado. Waxaana dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan in loo baahnaa in isla xisaabtan dhaw markaasi lagu sameeyo duqa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo isagu ilaa iyo haatan markaasi dadka bulshada ku dhaqan magaaladaasi Hargeysa qancin la, oo markaa lagu haysta eedeymo kala duwanna loo soo jeedinayo xilligan, ilaa iyo haatanna markaasi eedeynta uga jawaabayo keliya markaasi si caadifadaysan oo markaasi si ay cara ka muuqato. Guud ahaan haddaba waxaan eegi doonaa yaa saxsan, dadka markaasi aragtidaasi qaba iyo dadka markaasi iyagu guud ahaanba xilligan kasoo horjeeda in magaaladaasi Gabiley intii la aadi lahaa Hargeysa markaa wax laga qabto. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu weerar ku qaaday kooxaha Xuutiyiinta ah ee wadanka Yemen jooga, islamarkaana uu duqeymo ka fuliyey. Maraykanku waxa uu sidoo kale uu sheegay ama uu cadeeyey markaasi baahida uu qabo saldhigga magaalada Berbera, oo uu doonaya markaasi in guud ahaanba uu halkaas saldhig ka samaysto, islamarkaana uu kooxahaasi kaga weeraro ama markaasi halkaa uu weerar kaga qaado. Haddaba dhibaato intee laga ay soo gaari karta ayaa la isweydiinaya Somaliland haddii guud ahaan Maraykanku uu halkaas saldhig ka samaysto, islamarkaana guud ahaanba waxa ay warar bixinada qaar tilmaamayaan in Somaliland ay kooxahaasi weerar ku qaadi karayaan. Kooxahan oo loogaya markaasi inay gantaalo ku garaacaan bariga dhexe iyo Yuhuudda markaasi ayaa la tilmaamay in Somaliland ay guud ahaanba gantaalo ku weerari karayaan. Balse waxaa la sheegay in ay Somaliland iyo Maraykanku ay goor horeba isku afgarteen in saldhigaasi military markaasi la dhameeyo, hawshiisana markaasi haatan ay heer gabagaba a marayso, la doonayana marka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka uu imaado, waa Donald Trump, in arrinkaasi markaa uu si toosa uu qalinka ugu duugo. Saacadihii ugu dambeyn waxaa burburtay diyaarad uu leeyahay wadanka Turkiga oo khasaare ballaaran markaasi uu ka dhashay burburka diyaaraddaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba weli markaasi meel xasaasiya maraya arrinka la xiriira markaasi deegaanka Dacaweli oo uu xasuuq baan markaasi ka dhacay iyo dagaal aada u xooganaa oo khasaare ballaaran geystay. Somaliland waxay sheegtay inay si toosa ula hadashay dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya. Somaliland markii ugu horreysay ee uu dhacay markaasi dagaalkaasi waxa ay la hadashay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, waxaana ay kala hadashay arrinkaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa xaaladda. Arrinkaasi oo markaasi dadka qaar ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda Somaliland, islamarkaana lagu markaasi dhaleeceynayay inay la hadlaan dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya bedelkii ay la hadli lahaayeen markaasi xukuumadda madaxweyne Mustafe. Balse waxa ay Somaliland sheegtay in ay dooneysay markaasi in dhiig joojin la sameeyo, islamarkaana cidda koowaad ee kala hadlaya markaasi ay noqon lahayd markaa magaalada Jigjiga iyo xukuumadda halkaasi joogto, maadaama amarka markaasi dagaalkaasi uu ku dhacay ama dadkaasi markaa lagu xasuuqayay in ay guud ahaanba ay lahaayeen xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida. Isku soo duuba, haddaba waxaa Somaliland ay sheegtay in si toosa dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay ula hadashay, islamarkaana arrinkaasi haatan la doonayo in ay kiiskaasi ay la wareegto dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya. Dadka halkaasi jooga waxa ay leeyihiin oo ay ku andacoonayaan in guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida aynan markaasi xilligan iyagu waxba kala hadlaynin, ay rabaan markaasi federaalka in dad ay usoo diraan, islamarkaana ay si toosa federaalka markaasi ula xaajoodaan, walow nidaamka wadankaasi Etoobiya u yaalo uu yahay in uu jiro markaasi nidaam federaal ah oo wixii markaasi dowlad deegaanka soo dhaafa oo markaasi ama uu soo gudbiyo uun uu magaalada Addis Ababa tegayo, oo aanay jirin markaasi cid gacan dhaafi karta markaasi maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ee ka jira magaalada Jigjiga. Waa sida markaasi uu qorayo xeerka ama nidaamka wadankaasi Etoobiya u yaala. Haddana ilaa iyo haatan xaaladdu waxay ku socotaa si degan, waxaana markaasi la filayaa in guud ahaanba ay wax walba kusoo dhammaan doonaan isafgarad iyo in mar dambe ayna halkaasi ka dhicin markaasi wixii ka dhacay maalintii Jimcaha, oo markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa wax aanan guud ahaanba weli lagu arkin dowlad deegaanka Soomaalida inta uu joogay madaxweyne Mustafe. Dagaalkii ugu xumaa ama dhacdadii ugu xumayd ee ka dhacda dowlad deegaanka Soomaalida ay ahayd.
Dad fara badan oo shacaba ayaa dhintay, sidoo kale ciidamo badan oo markaasi ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaa iyaguna markaasi ku dhintay. Labada dhinac markaasi waa khasaare weyn oo soo gaadhay markaasi dadka Soomaaliyeed, waxaana guud ahaanba mar walba laga talinayaa in markaasi isku dhac noocaasi oo kale uu dhaco oo dad Soomaaliyeed markaasi ay sidaas isugu dhamaadaan, ciidamadana la xakameeyo, maadaama iyagu markaasi ay yihiin cidda markaa nidaamka iyo la doonaya inay kala dambeynta ay ilaaliso. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo baxayay warar kala duwan oo tilmaamaya in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay dooneyso in ay xilligan ay ka bilowday dagaalkii ugu horreeyeyba dhanka dowladaha hoose. Waxaa laleeyahay markaasi xukuumadda Somaliland ee haatan imaatay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, dagaal iyo howlo ka ballaaran iyo markaas shaqooyin ka ballaaran ayaa jiray bedelka la aadi lahaa markaasi dowladaha hoose oo iyagu xaaladoodu ay deganayd, wax dhibaata oo ka jirta inayna jirin. Waxaa saaka aroornimadii hore markaa lagu waabariistay in weerar xoogan lagu qaaday magaalada Gabiley, islamarkaana xaruntii magaalada Gabiley markaasi ee dowladda hoose ay la wareegeen ciidamo oo markaasi la joojiyay doorasho lagu tilmaamay inay sharci darro ahayd oo ka dhacday markaasi maamulkaasi ama markaasi guud ahaanba halkaasi iyo degmadaasi Gabiley. Dadka Gabiley qaar ka mid ah ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen guud ahaanba ay aada uga cadhaysan yihiin tallaabada ay qaaday xukuumadda ama markaasi dowladda dhexe oo ay guud ahaanba aanay ku raacsanayn. Maayarka ay doorteenna ay markaasi guud ahaanba uu ahaa mid saxa lagu soo doortay oo habraaca markaasi la raacay uu ahaa mid sharci ah. Guud ahaanna golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ay xaq u leeyihiin iyagu inay doortaan guddoomiyahooda markaasi ama markaa ninka duqa magaalada ka noqonaya, inaanay dowladda dhexena soo magacaabeynin, meel kalena uunan ka imaaneynin, ee markaasi magaalada Gabiley ay dooranayaan. Marba haddii magaalada Gabiley ay dooranayaan, magaaladii Gabiley golaheeda deegaankana ay doorteen, muxuu yahay dowladda dhexe waxay raadinaysaa, ayay dadku markaasi isweydiinayaan qaar ka mid ah oo arrinkaasi markaa aanu kala hadalay. Guud ahaan waxaa dadka qaar markaasi ay sheegeen in uu ka mudnaa xilligan intay ku mashquul lahayd dowladdu magaalada Gabiley oo markaas saameyn ballaaran ama wax weyn aynan ku lahayn markaas oo saameyn ah guud ahaanba Somaliland, oo degmo markaasi yar oo dadkeedu ay iyagu markaa isku tashanayaan ay tahay, in magaaladii caasimadda ahayd ee la wada lahaa ee cid walba ay joogtay ee muraayadii markaasi wadanka ahayd, in guud ahaanba Cabdikariin Axmed Mooge in lala hadlo oo uu dadkeeda markaasi qanciyo, iyadoo la ogaa markaasi in shacabka qaar ay cabashooyin kala duwan ilaa iyo haatan qabaan, cid ka qancisayna aynan jirin. Walow ilaa iyo haatan markaasi aynan golaha deegaanka ee magaaladaasi caasimadda ee Hargeysa aynan banaanka soo wada dhigin eedeymaha ku aadan markaasi ee loo jeedinayo duqa magaalada Hargeysa ama maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Dhinaca kale, diyaaraddu leeyahay wadanka Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyay burburtay. Afar qof ayaa geeriyootay kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay burburtay. Isbitaal ku yaala Koonfur Galbeed ee Turkiga ayaa maanta markaasi guud ahaanba guddoomiyaha gobolka uu shilkaasi ka dhacay ayaa sheegay in shilkaasi ay sababtay ceeryaamo aada u badan oo jirtay. Diyaaradda helicopterka ah ayaa dhulka ku dhacday kadib markii ay markaasi ay ku dhufatay dabaqa afraad ee isbitaalka, ayay ku dhufatay markaasi mid kamid a baalasheeda, kadibna halkaasi ayay kusoo dhacday, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mugla Idris. Sidoo kale wuxuu sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen laba duuliye, dhakhtar iyo weliba shaqaale saarnaa. Waxaa jirtay ceeryaamo xoogan, taasi oo sababtay in duuliyuhu uu arki waayo dabaqa hortiisa. Sidaasi ayay markaasi diyaaraddu ay ugu dhacday qeybta afraad ee dabaqa. Waxaana uu sheegay in guud ahaan markaasi aanay jirin mas-uuliyad xumo, balse ay jirtay markaasi ciladaasi dhanka guud ahaanba jawiga ah ee ku dhacday diyaaraddaasi iyo shaqaalihii saarnaa iyo weliba duuliyaashii halkaas.